Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayno inta badan waxay noqon doonaan shirka looga hadlayo qorshaha Trump sidii loo meelmarin lahaa oo ka furmaya magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar. Wafuudda yaa tegay halkaas? Israa'iil ma dirtay wafdigeedii oo ma joogaan goobta shirka? Maraykanka yaa ka jooga? Xamaas yaa ka jooga? Ajandaha ugu horreeya miiska saaran ee la falanqaynaya muxuu yahay? Maxaa laga filayaa kulankaas? Trump muxuu ka yidhi? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo af labadii qayliyey, Ruushkana ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa daroonka Yurub raaxada uga qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegayaa in wafdigii Xamaas ayba shalay gelinkii dambe tageen Masar. Waataan idiin sheegay, ammaankoodana aada loo ilaalinayo. Waxay sii gaadheen shalay, waxaana hogaaminaya ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya oo ah ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas. Ninkaas Maraykanka waxay ku tilmaameen nin wadahadal iyo caqli hadduu jiro dunida ninka ugu khatarsanay ku tilmaameen. Waa ninka ay doonaysa Israa'iil inay ka disho oo Dooxa ku weeraraysay bartilmaameedkeeda ninka ahaa waa Khaliil Alxaya. Waa ninka sida qarsoodiga ah loo rumaysan yahay inuu u hogaamiyo xarakada Xamaas, inkastoo aysan Xamaas iyagu sheeganin, aysan dhahayn ninkaasi waa hogaamiyeena. Tan iyo markii laga dilay madaxdoodii waxay samaysteen hogaamiye qarsoon oo iyaga lay og yihiin, laakiin sida uu ninkan u dhaqmayo iyo sida Israa'iil laftirkeedu ay uga warqabto, ay u raadinayso inay u disho, ayaa waxaa loo fasiray inuu yahay Khaliil Alxaya hogaamiyaha maaragtay Xamaas. Haddaba wafdigooda shalay galabay tageen. Waataan barnaamijkayga xalay kusoo qaatay dhowr qodob inay la tagayaan oo ilaa shan ah miiska oo ay rabaan in tafaasiil dheer laga bixiyo. Marka waxaa la isweydiinayaa, wafdigii Israa'iil iyagu ma tageen? Waxaa la sheegayaa marka saakay in uu Netanyahu u diray wafdi Sharma Sheekh dalka Masar. Wafdigaas waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda, waa ninkii dhowaan iscasilay oo golaha wasiirada ku jira, saaxiibka ugu dhow Netanyahu ah. Ninkaasaa marka wada hadallada hogaaminaya. Waxaa qeyb ka ah madaxa sirdoonka Musaad iyo sidoo kale mustashaar ama la taliyaha gaarka ah ee ninka la yidhaahdo Netanyahu. Raggaasoo dhan ayaa maaragtay ayaa halkaa marka tegi doona. Marka waxaa la isweydiinayaa dhanka kale, Maraykanka iyagu yaa ka jooga halkaas? Maraykanka marka waxaa leeyahay wafdigooda waxaa sii jooga dad faniyiin ah ama farsamada iyo waxaan qaabilsanoo oo macnaha raggii cuslaa weliba tegin. Marka ninka la yidhaha Witkoff waxaa la filayaa caawa ama ilaa berito oo Talaado ah inuu wada hadallada ku biiri doono. Marka magaalada Sharmashiikh ayaa wadahadalladu ka soconayaan. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay rajaan ka qabaa in lagu heshiiyo wadahadalladaas oo qorshihii aan soo jeediyey siday tahay loo meelmariyo. Waxyaabaha marka miiska saaran ee ugu horeeya ee doodu ka dhici doonto maxay tahay? Kow, xabad joojinta. Xabad joojinta xilliga lagu dhawaaqayo oo ay macnaha dhaqan galayso. Iyadoon xabad joojini dhaqan gelin waxba lama sii dayn karo, waa mid. Midda labaad, dadka la sii daynayo 70 iyo dhowr saacadood ayay waxay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil in maxaabiista wixii dhintay wixii nool loo sii daayo. Taasna Xamaas dooday ka qabtaa, waxay leedahay suuragal ma ah, dadka dhintay xataa guryo burburay hoostooday ku jiraan, lasoo saaro waqtiga qaadanaysaa. Marka arrinkaa isaguna dooda ka taagan. Arrinta kale ee iyaduna miiska saaran ee la doonayo muhiimka ah waxay tahay oo wadahadallada ugu horeeya ka mid ah kayfiyad al insixaaba la yidhahdaa. Sidee Israa'iil uga baxay Gaza? Israa'iil waxay rabtaa iyadoo weli meelaheedii ku jirta inay sheekada socoto, hadhowna meesha ka bilowdo. Nimankan Xamaasana waa niman aada u sarreeya, waxay leeyihiin suuragal ma ah, waa inay ka baxdaa Israa'iil Gaza.
Oo ay tagtaa hadda ka hor markaan xabad joojinta ku heshiinaynay January meeshii ay tageen ciidankeeda waa inay ku laabtaan, waa inay waddooyinka furaan, waa in gargaarka la fasaxo. Marka dooda ugu kululaa marka halkaa ka socota. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa, maadaama ay dhexdhexaadiyaashu yihiin Maraykanka iyo Qatar iyo maaragtay Masar ay yihiin oo Turki aanu ku jirin. Turki isagu wuxuu yimid bas markii Xamaas lala fariisanayay, oo Masar iyo Qatar iyo Turki ayaa Xamaas la hadlayay si ay hindisaha u aqbalaan. Marka maskaxda iyo waxa kan iyo qorshahan kaartadan in waxaan Xamaas ay aqbasho, waxaa leeyahay waxaa ka dambeeya Turkida. Marka Turkida iyo Qatar iyaguna gooniya u shireen, macnaha ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyaguna telefoonkay ku wada hadleen. Marka nimankanu si ayay iskula socdaan, Turki iyo Qatar waa iska warhayaan, Israa'iil iyo Maraykanna waa isla socdaan, Masar iyaduna meel dhexay keligeeda ka buskicinaysaa. Marka wadahadallada marka ka dhacaya Sharmasheekh ma yihiin wadahadallo toosa miya mise wadahadallo aan toos ahayn? Marka wadahadallo toosa maxaa laga wadaa? May soo hor fadhiisanayaan Xamaas iyo Israa'iil? Laa, maya. Waxaa leedaha wadahadalladu waa hayr mubaashir, toos kuwa aan ahayn. Kuwa aan toos ahayn macnaheedu maxay tahay? Nimanka Xamaasa meelay joogaan waa loo kala dab qaadayaa, warbixinta waa la siinayaa, warka waa laga soo qaadayaa. Yaa qaabilsan? Masar iyo Qatar. Maraykanka iyo Israa'iilna way fadhiyaan, Masar iyo Qatar way la fadhiyaan. Markii Xamaas wax looga baahdo, nimankana la xiriiraya, warkoodii keenaya, wixii meesha ka socda la socodsiinaya. Iyagu marka Xamaas bay imaanayaan, laakiin Xamaastu iyo Israa'iil isma arkayaan. Marka wadahadalladaas waxay bilaabanayaan hadda oo aan idinla hadlayo, wax yar kadib ayaa hawshoodii socotaa. Wafdiga Israa'iil ayaa goordhow la filayaa inay halkaa tagaan, kadibna wadahadallada ay bilowdaan. Marka wadahadallada waktigee soconayaan, meeqa maalmood, lama sheegin, laakiin waxaa la qiyaasayaa maanta ilaa berito inta uu Witkoff ka imanayo in wadahadalladu ay sii socon doonaan ilaa ugu dambeyn 3 maalin xataa inay qaadan karto, oo maaragtay ninka la yidhaha Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka uu isagu markaa wadahadallada kusoo biiri doono. Marka ninka Trump la leeyahay isaguna wuxuu leeyahay waa in dhaqsi loo hirgeliyaa qorshahaygii nabadda, waa in dhaqsi loo joojiyaa dagaalka, waa in dhaqsi maxaabiista loo wareejiyaa. Marka dooda marka way kulushahay. Nin walba wuxuu leeyahay, Netanyahu wuxuu leeyahay qorshaha Trump waa ogolahay, Xamaasna waxay leedahay qorshaha Trump waa ogolahay. Yaa diidan? Cid diidan male, laakiin qolo walba laakiin waxbay rabtaa inay wax marsiisato Trump. Qolo walba waxay leedahay warkaagu waa okay, waa taageersannahay, waa ogolnahay. Marka Israa'iilna wax kaloo dana gaaray wadataa inay ku hoos mariso, nimankan Xamaas iyaguna dana gaaray wataan. Marka dooda marka miiska layskugu imanayo iyo cidda guulaysan doonta iyo sida ay wax u dhici doonaan, kollay waa arki doonaa saacadaha soo socda. Inkastoo la leeyahay rajadu waa iska wanaagsan tahay mar haddii mabda'a guud qolo walba ay aqbalsan tahay qorshaha Trump in maaragtay uu soconayo. Inta kale waxaa leeyahay wax farsamo u baahan waaye oo maaragtay laysla wadwadi karo. Marka waxay soo kordha waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib qaybta Gaza oo barnaamijkeenii ugu horreysay oo wararkii ugu dambeeyey aan idinla socodsiinayay wixii warbaahintu ay ka qoreen. Haddaba qaybaha dambe ayaanu gudbi doonaa arrintii drones-kii Ruushka iyo Yurub oo weli xiisadiisu taagan tahay iyo Jarmalkii oo markan iscelin waayey. Maalmihii lasoo dhaafay Yurub waxaa dhibay diyaarado drone oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Jarmalka ugu dambeeyey, garoonka Munich laleeyahay dhowr maalmoodaa la xiray, saacado dhan u xirnaa. Drones-kaasaa nafta u keenay. Diyaaradihii meelay ku degaanay aqoon waayeen, kuwii kici lahaa falaajaa baaqday, khasaaro dowladdii, cid iskalena lama yaqaano drones-ka. Hadda marka Jarmalkii waa iscelin waaye. Ninkii ra-iisul wasaaraha Jarmalka ahaa saa ka hadlay, wuxuu leeyahay ninka Ruush la leeyahay diyaaradahan isagaa iskale, cid kale ma laha. Ruushka wuxuu leeyahay soo cadaysa adeero daalleena anaga diyaaraddaa wax calaamada kuma qorna, wax calana kuma qorna, wax ku qoran male.
Diyaaraddu meel laga soo tuuro lama yaqaan, ma gudaha Jarmalkaa laga soo tuuray, ma baddaasay ka timid? Wixii nimankii waa wareereen, nimankii Yurubiyanka ahaa meel laga jiray aqoolaayay. Sheekadu marka waa isku wareertay. Marka ninkii Jarmalka ahaa, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo maanta waxay leeyihiin nin kale ma noqon karo, drones-kan meel kale noogama iman karaan, waxaa nagu haya ninka Putin la leeyahay. Haddaan Yurub nahay waa inaan iska qabanaa, haddaan NATO nahay waa iska qabanaa. Si loo waabiyo Putin ayaa waxaa xarun cusub laga furay Finland. Waddanka Finland oo xuduud la leh Ruushka ayay xarun cusub gaashaanbuurta NATO ka furatay. Xaruntaas waxay qaabilsan tahay ciidamada dhulkaa la yidhi NATO, taangiye iyo alaab iyo meesha la geynayaa, si hadhow hadduu dagaal bilowdo NATO ay dhulka markay gelayso Ruushka ay halkaa uga bilowdo. Waxaas ninkaa ma ku socdaanba. Ninka Putin la leeyahay drones loo soo diraa, Belgiumaa la kala cararaa, Brito Denmarkaa la kala cararaa, Brito Jarmalkaa la kala cararaa. Yaab, nimankii waa yaabay. Ukraine iskaba dhaaf, maalin walba nagtisuu ugu hayo tuulo yaruu qabsanaa, isaga si tartiib loo iskaga socdaa. Ma markii toddobaadkiiba hal tuulo qabsanaa, laba tuulo, dhag tartiibu u socdaa, ma iswareerinayo. Marka ninkii marka hawshaa waa wareereen. Waa tii shalay uu lahaa haddii gantaalada la yidhahdo Tomahawk Ukraine lasoo siiyo, annagii Maraykan waa noo kala dhammaatuu leeyahay Ruushka. Marka xaalku halkaasu mara. Wixii cusub aan idinla socodsiin doonaa barnaamijyadeeda dambe. Barnaamijkii saakayna waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabtaan shirkan, maxaad ka filaysaan ka soconaya Sharma Sheikh ee arrinta Gaza? Qof walba fakarkiisa bal iyo wixii uu isleeyahay natiijaha waanu ka filaynaa noo soo qora. Barnaamijkana laagareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.